Ruux aqoontiisa baro lagama maarme. Ha mogaanin taariikhda macalin leeyahay. Ha mogaan leeyahay.
Maalin wanaagsan arday. Maanta halkan cashirkeen waxaynu ku qaadan doonaa naxwaha. Su'aal ba markaa cashirkeen uu ku bilaabmaya waxa weeyaan, cashirkeen waxa weeyaan cutubka 10aad ee maadada Soomaaliga. Maanta cashirkeenna waxaynu ku qaadanaynaa naxwaha. Waa maxay naxwuhu baynu halkan nidhi? Jawaabtu waxay noqonaysaa naxwuhu waa xeerka iyo qotomidda ay luqadi u taagan tahay. Midda kale, luqad kastaana waxay leedahay naxwe kaasoo qeexaya qaybaha luqadda, kaasoo caddaynaya ama qeexaya qaybaha luqadda. Naxwuhu waa habka iyo hannaanka loo habeeyo ereyada afka si loo helo weedho macnale oo habboon oo saxa si loo helo. Marka waxaynu nidhi naxwuhu waa xeerka iyo qotomidda ay luqadi u taagan tahay baynu halkaan nidhi. Luqad kasta ama af kastoo adduunka ka jira wuxuu leeyahay naxwe kaasoo caddaynaya, qeexaya, waxa weeyaan macnaheedu caddaynaya qaybaha luqadda. Naxwuhu waa maxay markaa? Haddaynu haddana mar kale jawaabtaan idhaahno naxwuhu, ama su'aal lagaa weydiiyo lagu idhahdo waa maxay naxwuhu, waxaad leedahay naxwuhu waa habka iyo hannaanka loo habeeyo ereyada afka ama ereyada luqadi leedahay si loo helo weedho ama kelmado macno leh oo habboon. Habboon macnaheedu waxaa looga jeedaa saxa. Weedho macno leh oo habboon. Naxwuhu waa maxay? Waa xeer loo dejiyey ama nidaam loo dhigay af ummadi leedahay. Maxaynu nidhi halkaa? Naxwuhu waa xeer ama nidaam loo dejiyey ama loo dhigay af ummadi leedahay si afkaasi uu macno u yeesho marka la qorayo iyo marka lagu hadlayaba. Qaybaha hadalka haddaynu halkan soo qaadanno, qaybaha hadalka af Soomaaliga waxa uu kala baxaa, qaybahaas waxay u kala baxayaa saddex qaybood oo kala ah magac, cayn iyo qodob, oo xaggaa sare aynu qodobada ku soo qaadannay. Markaa magaca haddaynu sharaxno, magacu waa maxay? Magaca haddaynu soo qaadanno, magac waa maxay? Magacu waa eray tilmaameed. Magacu waa eray tilmaameed loo adeegsado magacaabidda. Magacaabidda waxay shay kasta oo magac leh magaciisa marka loogu yeedhayo ayaa la adeegsanayaa magaca. Magacu waa eray tilmaameed loo adeegsado magacaabidda shay. Wax kastoo adduunka jiraana magaca buu leeyahay. Shay, goob, goob waxa weeya meel, qof ama xayawaan ama waxyaabo kale oo iyagu aan la taaban karinoo ay ka mid yihiin runta, beenta, jacaylka, deeqsinimada iyo wixii la mid oo dhan. Waaye sumadaha magaca af Soomaaliga lagaga soco luqadaha kale ama ereyada kale waxaa ka mid ah caynka. Caynku markaa waa maxay? Caynku waa inuu noqdo, inuu yahay dhadig iyo labood miduun. Caynku waa dhadig iyo labood miduun. Midda kale waa inuu qodob raaco. Waa inuu caynkaa marka la qorayo dhadig iyo labka waxa weeye waa inuu qodob raaco. Qodobada af Soomaaliguna markaa waxay u qaybsamayaan qodobada kor ku xusan, halkan sare inoogu xusan: qodob su'aaleed, qodob tusmeed, qodob lahaansho iyo qodob diidmo iyo qodob wadareed. Waaye markaynu halkan tusaale u soo qaadanno, tusaale masalan halkaa waxaynu ku qoraynaa dhadig, lab, sorry, lab. Halkaa kalena waxaynu ku qoraynaa dhadig, dhadig. Waaye masalan markaynu qodobadu waxay caynka ama Labka iyo dhadiga ka raacaan xagga dambe. Masalan markaynu idhaahno inan, inan waa lab, sooma halkaa ku aragtaa? Qodobka caddaynaya labnimada wuxuu ka raacayaa xagga dambe, inanka baa la odhanayaa. Inan halkaa markaynu ku qorno, taabaa iyadana raacaysa iyo a inanta. Waa fahamteen casharkeennu maanta waxaynu ku soo koobaynaa intaa, isagoo socon doona iyo qaybaha dambe ka dheeraan doona ayaynu sharxi doonaa. Bal mar kale haddaba aan ku celiyo. Halkaa waxaynu nidhi naxwe ayaynu ku soo qaadannay. Naxwe waa maxay? Naxwuu baynu nidhi. Haddii jawaabtaa lagu weydiiyo naxwe waa maxay, waxaad leedahay naxwuhu waa xeerka ama nidaam ku qotoma.
Murtida dhuux aqoontiisa baro lagama maarme. Ha mogaanin taariikhda.